Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolashoonku hadlowna awal aakhir biniaadan naga dhigsan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Aniga yaan la igu qabsanin mucaaradnimada keliya. Caliyara Cali oo mucaaradnimada ha igu qabsanin, qaaqlayaasha kale oo Habargidir oo mucaaradnimada ha igu qabsanina, kuwa Abgaalo ha igu qabsanina, nacamlayaalka ha igu qabsanina. Anigaa mucaaradka iskale, waana ku qanacsanay. Fiiri, qofba waxbuu leeyahay. Dad badan oo caawa hadlaaya ayaa isoo wici jiray iyagoo idhahaya nagala hadal mustaqbalka samata bixinta, nagala hadal xagga. Waxaan rabaa marka caawa mid inaan kuu sheego: duqii cagafta waa lagu caano shubay. Dab baan mooday gaaraa bidho daymadii hore, dab baan mooday gaaraa bidho daymadii hore. Marka caawa gabaygayga waa iska jacburkayga, iska gabyaha. Waxaan leeyahay: aniga mucaaradnimada yaan laygu qabsanine, mucaaradnimada aniga yaan laygu qabsane. Waa gabay jacbura oo meeshiisa yaalla, isku soo duub, horaan uga soconaya. Waxaan rabaa inaan ku dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, odaygii cagafta, maanta wuu isku caano shubay. Bootin, macnaha bootin libaxle kufta sagaarlana waa ka dhacday saddex meelood: Daljirka Dahsoon, xaafadan haddii Ilaahay ku roon yahay tiyaatarka, iyo haddii Ilaahay ku roon meel Cali Faal xoogaa la taagnaa. Magaalo 5 milyan ka badan ay ku nooshahay ayaa doorasha ka dhacday. Maanta si taariikhiya ayuu Xasan Sheekh Maxamuud magaalada ku dhex maray. Hadda ka hore ibiya wuxuu yidhi Farmaajo ayaa si taariikhiya waddada Maka Almukarama ku maray. Waddada ii xir, inta ii xir, inta ii xir, aniga iyo naagteyda ma soconno, waa marowhaynaa waddada. Hal baan rabaa marka aniga midaan ka baqaa, warkaygaasna meel ku qorta. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay, dadka Habargidir u sheegay, maxkamadda gobolka Banaadir maalinkii laga qaaday beesha Habargidir cayr, waxaan idhi dhagay far waa arki doontaan. Benos markii Xamarweyne laga jebiyena waxaan idhi Habargidirey, Benos maanta difaaca ma diideen haddaynaan Hurwaa iyo suuqa xoolaha iyo ceelasha biyaha aydnaan ka oyin. Beena idiin sheegay. Caawa waxaa iga qoraysaan khawaarij, nimanka khawaarij la yidhaah. Ilaahu khawaarij iyo saxmar qabsane. Oo maxaa ula jeedaa? Waa laysnacay, waa laysbasabitay, waa laysu istaaji waayey. 500,000 oo shacaba waa la fiijiyey, hantidii waa laga dhacay, dadkii waa gaajoodeen. Khawaarijtii Xamar waa soo buux dhaafisay, deegaanadii dhammaa waa soo qabsatay, adduunkii waa naga quustay, annakii waa kala fogaanay. Wallaahi bilaahi inaan been idin sheegin, rag saraakiila oo Xamar jooga ayaan xalay waxaan ku wada hadlaynay. Maxaa xala? Waxay igu dhaheen, qaar waxay igu dhaheen waxaan aadaynaa Gaalkacyo, qaar waxay igu dhaheen waxaan aadaynaa Matabaan, qaar waxay igu dhaheen waxaan aadaynaa Gerijir, qaar waxay igu dhaheen waxaan aadaynaa meeshii la dhihi jiray Feerfeer agteeda, qaar waxay igu dhaheen waxaan aadaynaa Qurac Joome. Oo taladaas maxaa ka wadaan? Xalka keliya ee noo muuqda waayay dheheen. Ma aha aniga inaan Shabaab xayeysiinayo, waa ashraaru lkhalqi Nebi Maxamedaa noo sheegay. Laakiin ujeeddadu maxay tahay? Marka dulmigu bato, beentu badato, khayaaligu bato, haddii Ilaahay ku roon yahay caqliyadda laysaga cayaaro, waxaa dhacaya in wax kastoo la haysta ay gacnaha faraha ka baxaan. Dictatorku wax caqliga ma lahan. Taariikhdiisana waxaad ku ogaanaysaa Hargeysa ilaa 15 May Siyaad Barre waa lagu kari waayey magaaladan ka dhex baxa. Soomaaliya odayaa qarribay, oday la qaban waayaa qarribay, oday loo guulwadeeyaa qarribay. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego: Soomaaliya way ilxumeed, way kala go'day, way kala tagtay, way isbuuratay. Qaybtii u harsanayd ee rajada ahaydna maantay soo go'day. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Mar labaad waxaan la hadlaa dadkii aan la hadli jiro qaaska aha. Marka Jaalla Habargidir aan la hadlaa.
Waxaan rabaa dadka Habargeerow dhegta iyo fura wax yar. Muqdisho waxaa jooga 50 nin oo waxgarada oo siyaasiyiin oo cayra, 50 sacada, 50 saleebaana, 50 saruuraha joogta. Balfish mar labaada kugu soo celinaa, 200 oo Habargedira oo aqoon-yahana oo reer magaala oo magaalo yaqaana oo dowlad yaqaanaha Muqdisho joogta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi intoodaas waxaa ka caqli badan sheekhii qabuuraha siyaaran jiray ee dhihi jiray Sheekh Yuusuf Darad waa nool yahay, tusbixiisa watay, uu Xeef u tegey, qiyaamay, Gurceel dhex istaagay, 100 iyo 200,000 oo qof oo Gurceel dhex joogta barakiciyey, waa iska taagay aniga yiri ee Garowa aaday dad iyo duuyi markay la'deen. Sababta Sheekh Shaakir loo soo saaraan rabaa marka inaan idiin sheegay dadka Habargedirta. Wax mar walba waxaa idinkaga digaa wax aynaan gaarina kaga digaa. Wax yar dhagaha ii fur marka, wax yar dhagaha ii fur. Qof kastoo Habargidirna waajibay ku tahay ama inecbaaw ama ijeclaaw, waxa igu necbaatid maba taalba meesha, maxaa yeele quruxdaadaan jecelahay. Ijeclaaw haddii Ilaahay ku roon yahay oo ama qabiil ahaan ii jeclaaw ama aragtayda igu jeclaaw, waa ku mahadsan tahay. Haddaa i necab tahana waa ku mahadsan tahay. Laakiin waxaan rabaa danta guudaan ka hadlaya. Aniga Jamaala xildhibaanna ma noqonayo, xil kalena ma goobanayo, Soomaalina waxba kama noqonayo, haddaa idiin sheega. Laakiin danteennaan ka hadla guud. Waxaan rabaa mid inaan ku sheego. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la tashaday Mahdiya Takabarnaw, nin ka soo shaqeeya doorashada Somaliland, nin Isaaqa oo kaleefara oo siyaasadda wax ka yaqaan, hadal yaqaana, Garxajis ka dhashay, dulmigii jufadiisa ku dhacday yaqaana. Xasan Sheekh Maxamuud ninka doorashada u qaabishan oo u jiifa asaga waay. Muxuu sameeyey marka Mahdi Takabarnow? Wuxuu u sheegay beesha Garxajis ee majoritiga Isaaqa ah 30 sano waxa qadka ka bixiyey inuu Faysal Cali Waraabe ahaa, nimaan akhlaaq lahayn, nimaan xigmad lahayn, nimaan xishoon, nimaan samrin, nin caaga, nimaan wax bini aadan xumaan uu leeyahay o dhan nin leh. Subax walba waa madaxweyne musharax waaye Faysal Cali Waraabe. Garxajis uu dhabarka ku dhufanaa, Ciidagalow la fuqaa, inta kalena meeluu ka bixinaya. Arey aniga kuwaa ii jooga Hamargadir la dhahowhaayo, cayraan ugu badan, seen yeelaahay aniga xalaan ku hayaa dee innagaa garanayna dee waraaba utaag ukeen, waraaba utaag. Fiiri, iska dhaaf Habargidir, Kofi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ablaal, Xalimiyarey, Cabdi Nuure Diini oo arrimaha bulshada, Qalaad, ninka lee Bishaar Abshir Geedi, Culusow, Axmed Cabdisalaan, wad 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 wad, intaasoo dhan dowlad ma yaqaanaan. Yaa yaqaana? Geelu wabaxow isaga daba tagahayaa, geelu wabaxa ayuu isaga daba tagahayaa qabuurihii. Sheekh Yuusufna waa la joogaa xilligeedii. Bal fiirso, waa fiirsanownaa, waa fiirsanownaa, ilaan doqoni calaf male, maxaa dib wax ka baylahay. Waxaa iiga daran, fiiri, Xasan Daahir Aweys oo Xamar 60kii yimid oo akademiya ka soo baxay oo ciidan dagaal Etoobiya galay oo Carab luuqadeeda yaqaan oo khayaano badan yaqaana oo kitaaba soo akhristay, annaka Habargeedana inta Kismaayo naga keeno dhulka nagu aasay. Mid hamuumaa kitaabka Farguduud ma yahay taagan, waa soo baxa hayaa. Xamar meeqa isgoos waa? Sheekh Shaakir ma yaqaano. Ablaalka jaamacadaha Muqdisho ku leh waa nin yabar dhowra kacaa. Ablaal waa garan waayey, waxaa garanaya ninkii la dhihi jiray bahalkii Cabdinuure waa garan waayey. Hoggaanka siyaasadda beesha Cayr waa garan waayey. Culusow, Axmed Cabdisalaam waa garan waayey. Xalimyari waa garan weyse. PhD holder, dhaktar Muqdisho ku dhashay, jaamacad ka dhigtay, dadka iskool uu dhigayey, baraafidyada dhigayey, nabad sugid ka soo shaqeeyay, dagaalka Amxaarida ugula jiray, Kofi waa garan waayey. Iska dhaaf Sacad waxa u nool, iska dhaaf Salaamaan waxa u nool, iska dhaaf Saruur waxa u nool. Waxaa gartay nin garan waayey Xeef oo u yimid oo Dhuusamareeb la shiday oo magaalada la qurxiyey, Ninka qiyaamay ee haddana yidhi xaafad inta ootay 36 neef oo ariya iyo booyad biya inta dhigtay, waa dagaalamahaya, Gurceel baan ku Dhuusamareeb baan ku yidhi, ayaa dhiiqadaas naga soo bixinaya. War godka aan ku dhacnay, Ilaahay baan ku dhaartay, ummadda Habargidir oo dhan oo tashata oo dad macno la timaada ma inaanan ka baxayn. Godkiyaa naloo sii qoraa, waa fiirinaynaa, waa eegaynaa, koraan ka eegaynaa, walaaba utaaga naloo sameynaa. Siyaasiga weyn Sheekh Shaakir array GSB usugaa dardarow haaya. Fiiri, weliba waa naloo xayeysiinaa. GSB Shaakiraa dardarow haaya, Towfiiq waana dardarow haysaa, Towfiiq waana maagow haysaa. War leefaan ku jiraa, kacarar, leefaan ku jiraa, kacarar. Towfiiq waana dardarow haysaa, array Towfiiqaa naga qaadiyow haysa. Markaasaa kuwa Habargera cayr ah runay moodaan Sheekh Shaakir weeye. Balash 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 balash. Cabdi ow, leefaan ku jiraa, leefka maa ka hadlaysaa? Leefka ka carar, yaa cod laga qabanine, ka carar. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan meesha qof anziluu manaaziluhum, qof walba wuxuu yaqaano in loo diraa uu ku habboon yahay. Siyaasaddan isdhagridda fiiri, Cali Wajiis iyo ninka la leeyahay Sheekh Somow labadaba waa ka munaafaqsan yihiin, waana ka ciyaal magaalsan yihiin ninka la leeyahay Shaakir. Abgaal maxay ugu tartami waayeen? Waxaan rabaa marka mid inaan idiin sheego. Wixii hore waxaa ka daran waxaa Xasan maanta noo qodayay, oo maxay tahay? Xisbiyada soo baxay ee mustaqbalka ku tartamaya, ee madaxweynaha ku tartamaya, ee xisbiyada soo caan baxay, xisbiga koowaad waxaa guddoomiye ka ah Sheekh Shaakir, xisbiga koowaadna waxaa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexda xisbi ee Somaliland, fiil munaasabadan iyo habkan waxaa la dejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Mahadiyata ka barnow iyo niman Isaaqa, ayakaa waraaqaha u haya, ayakaa yaqaana wixii ku dhacay, wixii Isaaq ku dhacay oo Garxajis oo habartood habarshiis ku dhimatay, ee buur ay ka fuuleen oo kabahu ka go'een. Hadda waa jufa yar oo meel degan Somaliland la yidhaah, oo wax fiilooyin ku dhex jira aan la arkin, oo Soomaali aysan dulminayn. Raxan weyn 0.5 haddii Ilaahay kuriya. Maanta waxaa codeeyey ninkii la dhihi jiray wasiirka arrimaha gudaha Majarteen. Xaafad uu ka codeeyey lama yaqaan. Waa soo codeeyey, anigu codkayga waa soo dhiibtay. Niin guul iyo gobonnimo soo dhawaada Majarteen, adigu waxban kama leysnee. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, maalinba maalinta ka dambaysa xarigaana lagu xiraa, maalinba maalinta ka dambaysa waxaana lagu dhufanaa waqcad dhabarkuna la kala go'o. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaan ku dhacaynaa god ka xeel dheer godkii hore. Waxaan fiirsanaynaa oon maalin kasta idinkaga digaa: war Beenoos taageera, war Xamar Weyne difaaca, war Bacadlaha difaaca, war Soonakay ka difaacda, war Ceelasha ka difaacda, war Hurwaa ka difaac. Waa garan weyseen, waa u gabanahay kuwii Hurwaa yaa qayli. Maalin dhow waxaan arkayay Siciid Hogol, ninkii la dhihi jiro ayaa la cayr oo Bakaaraha ganacsiga ku lahaa: "Waraaqaan haysanaa, dowladda waxaan ka codsanaynaa waraaqaha naga baas." Fiiri, doqoni calaf male. Doqon ninka u soo socda ma garato. Doqon korkeeday ka naxdaa. Doqon dan guud ma taqaan. Doqon waxaan rabaa marka inaan dhaho, Culusoo waxba ma yaqaan ee Shaakiraa wax yaqaan. Cabdiraxmaan eedadiis na Kaaraanay ka codaysa. Fiiri, xataa doorasho wuxu maahan, waa maagid beeleed waay, beel cidlaha beelaa la mayd garaacaya. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Mar kasta waxaa la yidhi dhabiir lama waayo, waxaa dhiibtaa waaye. Mar kasta waa ka gaartaa, mar kasta talaad u baahan tahay, mid talaad uga baahan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan farihii uu ka bixinayaa, khawaarijuun u gacangelinayay. Maxaa kuu talaa? Maxaa kuu talaa? Xamaraad maal gashatay, maxaa kuu talaa? Odowaa ma difaaci doonay, maxaa kuu talaa? Shuuta waa ka cararaya, maxaa kuu talaa? Ilma Xasan waa ka dhoofayana, maxaa kuu talaa? Adigaa barwaaqaha oo carrada yaalee, maxaa kuu talaa? Dadkaagii waa dayacday, maxaa kuu talaa? Fuqaradaadii waa fogeysay, maxaa kuu talaa? Maantay tala maliheeda, maxaa kuu talaa? Shaakir waa kaa carari doonaa, sow hore kaaga carari jira, maxaa kuu talaa? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Nin haddii xigaalada go'do, madaxi luufluufo, lafta dhabarka hadday kala go'day, lowga filiqdiisu intuu luqunjabkiisu isku yaal, wuxuu luqu dooni. War waxaan fiiri, habeen habeenada ka mid a ayaa Xamar waxaa loo sameeyey sidaan oo kale golo deegaan doorasho 98-dii. Hal xubin oo aniga Shidane iyo Jamaal oo cakaara aan lahayna la bedelay bis, nin ilma adeeraha lagu bedelay. Habeenkaas fikirkaanan qabay, waxaan qabay haddii Ilaahay ku rooyahay, waxaan qabay habeenkaas waxaan qabay been ayaa la isu sheegay. Aniga Shidane Niisaan Batrool aan watay, yar Saadiq la yidhaahdo, macallin reer Hilowlaah, ayaa waxaan u nimid caaway ninka analysis-ka ka dhiiba Raadiyow Shabeelle oo la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku rooyahay, Yuusuf Sheekh Yuusuf, macnaha weriye Yuusuf, Yuusufkan oo ayaalo raayaale oo haddii Ilaahay ku raawas ayaan ugu nimid madaxtooyaan ugu nimid, iyadoo meeligta madaxtooy qalaleeb. Waa la guursaday, waa la guulaystay, caawa hawiye waa israacay, Hawiye waxa uu samaystay. Yuusuf marka soo baxaan dhahnay, waxaa ku raba niman halkan jooga, Ismaan Caato iyo haddii Ilaahay ku rag kale, Muuse Suudi iyo Bood iyo kuwa kale meelahan jooga ku raba. Markaasuu yaa BBC aniga caawa waa sheegay Xamar horumaray gaartay. Habeenkaas ragaana balanshay subaxii, aniga Shidane, maadaama agaasimo aan ku magacawnayn, agaasimeyna la qaatay. Subaxii telefonka waa naga qaban waayeen. Bila kadibna meel cidlaha isugu nimid. Wax kastoo beena oo digdiga anigu nin yaqaanaan ah, been la dhoodhoobay oo af lagu qurxiyey, hadalan ku baabi'inaynaa. Anaa idiin sheegaya, laakiin midaa la rabaa, aniga ha la ii aqoonsado guddoomiyaha mucaaradka resilientiga ah, intaa ha lagu ixtiraamo. Yaan la igu qabsanin Caliyaraha maalintii loo dhiibo xoogaa sharooroo isbedelaya, maalinta kale soo noqonaya, ha iska jooga meelihiisa. Guddoomiyaha mucaaradka resilientiga ah, kaas oo yaqaana wixii soo dhici jiray, kaasoo yaqaana waxyaabaha la qurxiyo filmada Hindiga iyo lagu sameeyey, haddii ila kureeyey Bollywoodka Hindiga, kaasoo yaqaana beenta iyo barobagandada, xuub caaraha yaqaana, lacagaha sida loo dhaqa iyo beenta iyo barobagandada yaqaana. Waxaanse rabaa inaan kuu sheego hal arrinaa naga dhexaysa. Marka guud Soomaaliya naga dhexaysa, waa kala tagtay. Marka labaad waxaa naga dhexaysa intii wada joogtay isku wadideed, waa kala tagtay. Marka saddexaad waxaa naga dhexeeya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ilaalinta magaalada Muqdisho oo dadka Hawiye u badnaayeen, waa kala tagtay. Marka ugu dambeysa waxaa naga dhexeeyey Habargidir, Sheekh Shaakira u horeeya, waa Faysal Cali Waraabe. 30-ka sanoo soo socda areey alaabtaasna waxaa isla sameeyey Mahad Yatakabarnaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ereysay u samayseen adinka Habar Awal say bahash u haysatay, Habar Awal hee waxay u haysatay dee waa lee Waraaba utaag baa loo sameeyey. Dee arey ma igu samayn kartiin? Haa, dee midkaa Sheekh Shaakir oo wax lamida keensan, kuwan waxba garanayn dee, oo Faysal Cali Waraabe oo kale iska soo taagan dee, oo jeebka uun u baahan wax loogu rido. Arrin Fays kan ka waran, kan ka waran hee, dee waa ninka ku habboonaa, Waraaba utaagga u habboonaa weeye. Dee geelu waxuu isaga tabatagahayaa wabaxa. Haa, dadku waa ninba ra'yi buu qabaa, inagu waa ku qanacsannahay. Fiiri, doorasho kastoo dhacda oo nin Garxajiisa looga adkaado, Faysal Cali Waraabe waa hambaliyeey jiray. Anigu waa hambaliyeeyey uu dhihi jiray. Ninka ugu horreeya hadda dhahay waa hambaliyeeyey Shaakir waay. Doorashadii dhacday sidii loogu talagalay bay u dhacday, Ilaahay mahadiisa, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed. Waa lo kala guulaystay, waana la kala calaf qaaday. Haddee adduunkaa sidaasa. Marka Ilaahay wuxuu makan siiyey Xasan Sheekh buu Ilaahay makan siiyey, annakana waa hadda waxaan makaninay baanala makaniyey. Siyaasadaba noocaasay ka tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, war walaalow, haddii la aadayo baar in laga tunto, gabdhaha culummada looma diro. Qamaar haddii la dheelayana, ciyaal ciyaal maamo looma dirsado. Dagaal haddii la aadayana, gabdho garoobaa looma dirsado. Haddii la aadayo, haddii Ilaahay kureeya, niikana odayaal looma dirsado. Haddii la aadayo, haddii Ilaahay kureeya, feertana nin xanuunsan oo tabar daran looma dirsado. Waran iyo haddii lagu dagaalamayo baalkiina kuwa liita iyo kuwa tabar daran looma dirsado umulaha. Haddii la bootomaysanayana, gabdhaha uurkale lama dirsado. Qolo walba meeshuu ku habboon taha loo dirsadaa. Shaakir meeshaan kuma habboonayn.
Tusbixiisa iyo haddii Ilaahay kurey xaafadiisu ku habboonaa. Ma gara karo hawshaan, ma fahmi karo, nooma qaadanto. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa, wixii maanta dhacay waxay ahaayeen shimbireyo heesa. Ujeedaduna waxay ahayd Faysal Cali Waraabe naloo soo dhisayey. Ta dambaa daran, balse waxaan ka anu mid kama mid wax weyn ilama ahan. Doorashaa dhacday iyo doorashaa dhacaysa iyo waa la kala guulaystay, wax cabsiya kama qabo, waxaan been inay tahay oga. Laakiin midaan shakiga ka qabo waxay tahay sida loo kala tegey, loo kala faaruqay, loo kala dhaqaaqay, shacabka loo beerdareeyey, khawaarijta loogu jilcay, khawaarijtu isu bedeshay, adduunka Soomaaliya uga quustay, natiijo xumada magaalada Muqdisho istaan ka naxsanahay. Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisu waa tegayaane, qolada ku faraxsan beenta iyo dulmiga iyo barakicinta masiibaday dhuuxayaan. Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum qaasa. Fidna aan dadka saamaynaynin ayaana dhici doonta. Mayeeraanka Muqdisho lagu dulmiyana fidnadiisa way saamayn doontaa magaalada Muqdisho. Waxa mar kasta inay hoogto sababta u ahna waa doqonta joogta waay oo aan garanaynin inay marag furto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa guddoomiyaha mucaaradka ummadaha Soomaaliyeed, khaasatan beesha Hawiye, kaasoo ku hadla afka beesha Habargedir, uusa baashu ka qaldamin. Caawa haddii way jirtaan taygaga ay xiran. Xasan waa soo dhammaatay. Wax walba waa markuu beentiisu buuxsanto way soo hoobataa. Xasan caawa ugu dambaysa, faan dambe uma harin, beentiisu waa dhammaatay. Shaakiraan ka sugnaa natiijada. Waxaa Ilaahay makaaniyey, wixii Ilaahayna makaaniyey baan u dul. Waa Faysal Cali Waraabe. Mustaqbalka waxaa la rabaa marka inaad ka fikirtid, seen u noolaa doonaa? Ma khawaarijtan la macaamili doonaa? Ma hantida Muqdisho naga taalla waa ka quusan doonaa? Ma waxaan sugaynaa xuub caare inaan ku gabanno? Ma la socotiin dadkii idin difaaci lahaa inay ahaayeen fuqaradii la barakiciyey? Ma la socotaan dadkii idin difaaci lahaa inay ahaayeen 70% dadkii Muqdisho laga barakiciyey? Ma la socotaa dadka khawaarijta la dagaashay inay ahaayeen fuqarada iyo masaakiinta? Taajiriintu inaysan la dagaalin moogtihin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maantay waxaa soo gabagaboobay beentii Xasan Sheekh Maxamuud, isku caanoshubkii dictatorka sida Kim Jong Un, Yoweri Museveni, odayga Jabuuti jooga iyo midkii kalena. Waxaynu kusoo dhammaatay, haddii Ilaahay ku roon yahay, beenay orod gaabnidaa. Waa layfaan ku jiraa saaxib, waa kasii tegayaa. Waa Jamaalow marka kule guul iyo gobonimo. Naasaweyn dahan ha quusanin, xaqaaga u istaag. Muqdisho oo 5,500,000 oo qof ku nooshahay, 10,000 oo qof oo saddex meel kusoo baxday maahan. Dadkana been looma sheegi karo. Indhaha bootin sagaarale macnaa bootin libaxle kufta sagaarale maantay dhacday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Cabdiraxmaan eedadiis akaaraanka codeeyow haysa islaaman abgaalahoon aqaano malaba iyo odaygay kale, laba wiiloo sale baan aha arka. Alla ilahi haddaan been sheegin, midna waxaa la yidhaha Roob Da'ay, midna waxaa la yidhaha Cali Aadan Muumin iyo Cali Facloo wada jooga. Meelna waa arkay, wax kaloo muuqda maana arkin. Ayakana waxaan leeyahay geeradiin been iska noolaada. Haddii Ilaahay ku roon yahay, inta adinku noolaataan anugu dhiman maayo, inta anigu dhintan adinku noolaan maysaan. Balse waxaa la rabaa inaad kala garataan Cali iyo Roob Da-ayo, inaad kala garataan. Faysal Cali Waraabe maantay ma noo qaadmaa inaan qaadanno Xasanno ou keensado kuwiisii wax garanayay? Intaasaan leeyahay walaalahii labadaas shaksi. Cali Faalena waxaan leeyahay, Ilaahay baa qadaray saaka Cali Faale inuu saaka dadka anaga u dheer yahay. Ilaahay baa qadaray, anuu ma qadarin. Balse waxaan kusoo gabagabeynayaa guul iyo gobonimo. Doorasha maanta meesha kama dhicin, been iyo faataadhugaa ka dhacday. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Cid anugu lama dagaashani. Haddaan Habargidinahay, afkan ku bayaaminayaa, Imaaraad lama dagaashani. Ana min qabiilatu Habargidir. Waxaan rabaa in public ka sheego, ganacsigaygu wuxuu ku xiran yahay boos meeshii la dhihi jiray Dubay. Ma Jeerteen lama dagaashana, Ogaadeen lama dagaashana, Kenya lama dagaashana, Etoobiya lama dagaashana, Puntland lama dagaashana, Jubbaland lama dagaashana, Somaliland lama dagaashana, Abgaal lama dagaashana. Habargidirey, afkiina ka ilaaliya Imaaraadka. Dadka Imaaraadka waxaan rabaa inaan u sheego, ana min luqata Carabiya fi saxaabati aan ku hadlaa, wa ana qabiilatu min Habargidir. Naxnu waa jecelnahay jameecatu Imaaraadka, ma ilaali karno. Haddaan Habargidir nahay, Soomaali iyo Hawiye ma ilaali karno. Inaan Soomaalina ilaalino, Hawiyena ilaalino, waa ku dhimanaynaa. Sidaa awgeed, Imaaraad doomiheena noo badbaadiya, aan ka nabadgalno. Heshiisa idinla nahay, col idinlama nihin. Soomaali idinla dagaalay lama arko, annakoo idinlama dagaashanin. Abaa Khaliifa, Waa ku jecelnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.